الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen idin maamusho. Maanta indhahayga ilinaasaa saaran, maclish hadda idinku oy raali noqda. Waa too much, zaa'id aan naxariis badanahay, zaa'id zaa'id zaa'id, ma xamili karo waxyaabaha qaar. Okay, gabar walaashay ila soo xiriirtay. Dabcan gabar walaashay markay ila soo xiriirtay, qiso ahaan ma ila soo xiriirin ayada, laakiin waxay dhahday qisaa rabaa inaan kula wadaago, laakiin barnaamijka qiso ma ahan, runtii qiso ma ahan. Okay, qofkii markaas dareemi kara ama dareemi karo, qof walba ma dareemi karo. Dabcan gabadha waxa waaye sanad muraaqib ay ku jirtaa ama sanadka oo ay u baahneed inay hesho qof gacan qabto, garab qabto, garab siiya. Okay, dabcan gabadha waa lasoo guursaday. Waxay dhahday waxaa laysoo guursaday 2019-ka laysoo guursaday dhahday. Soomaali waa laga soo guursaday, waa laga soo waday magaalo kala, yacni waddan kalaa la keenay aa lagu soo guursaday. Waddankana dabcan ma ahan wadamadan oo horumaray oo Orobi iyo waxaas ma ahan, waa wadamadeena Africa, East Africa waddan ka mid ah meelahaas, yacni mara waddanka inaan magaciisa sheego aa lagu soo guursaday. Waxay dhahday markii laysoo guursaday waa xoogaa waa dhaqmayni. Sinan muraaqabana waxa waaye sanadka oo loo baahan yahay qofka garab qabasho u baahan. Anigaa soo maray, Jawaahir Xuseen waxa uu dareemaya waxay tahay anigaa soo maray, laakiin waxaa helay garabaa helay, waxaa helay hooyihii aabbaa helay, waxaa helay dad garab igu siiyo aa helay, gabar kaloo walaashay booska walaashay ii buuxiso. Markaan way iga weyn tahay, laakiin garab badanaa ka helay, ma fahmaysid? Marka gabadha, Allahu mustacaan, waxay dhahday 2019-ka laysoo guursaday, meeshaasaa laygu soo guursaday. Waxay dhahday intaan waa iska dhaqmayna, alxamdulilah. Maxaa idhahdaa asi waa walacay dhahday, walaciyaa maxaa idhahdaa asi waxaa ku dareema. Waxay dhahday cunto inaan nacay cuntada, waxaa jeclaystay in banaankana laga keeno, waana uu keenaya dhahda wiilka isoo guursada cuntada banaanka. Marka waa isku dhadhacnaya dhahda. Dabcan ilka iyo carab ah isku dhow way isku dhacayaan, Allahu mustacaan. Marka waxay dhahday waa isku dhacnay, markaa isku dhacnay wuu i garaacay dhahday. Gabadhana walac waaye, 2 bil ilaa i bil way u dhexaysaa, 2 biloodna ma gaarin, bilna way kasoo tagtay. Waa dareemi kartiin dabcan, bil iyo bar meelahaasay noqon kartaa. Allah mustacaan, wuu i garaacay dhahday. Markuu i garaacay waan kasoo tagay guriga, waxaa imaaday dadaa qaraabanaha gurigooda imaaday. Waxaan dhahay ma barabibo nin haddaba i garaacay, ma rabo in aan nolosha lasii kamilo, ma rabo. Waxay dhahday qof walba u sheego wuxuu leeyahay ma awoodno inaan dhahno fur, laakiin in mar dambe uusan ku garaacin aa lagala hadlaa. Hadda ugu dambeysa waxay dhahday waxaa la hadlay wiil adeerkay dhalay oo isna meesha joogaa la hadlay. Wuxuu i dhahay ani horta ma dhihi karo, maxaa dhahdaa, ha furo ma dhihi karo, laakiin waxaan ka dhaadhicinaa mise aan gogol u wada dhiganaynaa in uusan mar dambe fartiisa ku saarin, aa gogol ugu dhiganaynaa dhahday. Anna waalidkayga Soomaali hooyadaysiiba ma rabi inaan arrintaa aan ogeysiiyo. Hooyaday waa xanuunsan tahay dhahday, waa qof xanuunsan, ma rabi in aan ugu sii daro. Gabadha meeqsanay jirtaa? Gabar yar waaye, 17 ilaa iyo 18. Dabcan codkeeda xataa qofkii markaas weyn ka dareemi karaa. Runtii qof walba wuxuu isdhihi karaa arrintan arrin iska easy waaye, Jawaahir maxay u sheegaysaa? Qofkii markaas dhibaatadaas soo maray, waalidkiisa ka fog, haddana uusan awoodin in uu la hadlo mise dhibaatadiisa uu la sheergareeyo. Haddana gabadha waa gabar walaca, qofka walac soo marayna dabcan wuu dareemi karaa intee u baahan yahay qof garab siiya, intee u baahan yahay qof garab qabta, gacan qabta, intee u baahan yahay qof la sheekaysta. Dabcan ma dareemi kartiin, qof walbana ma dareemi kara, ilaa waxaa dareemi kara qof qalbi Ilaahay siiyey, qof qalbi lahaa dareemi karo, qof walba ma dareemi karo. Okay, sankaas runtii waa san u baahan ama sanadkaas hadda aan soo sheegay waayo xaaladda maxaa u dareemaa mataqaaniin? Aniga isoo martay, ani Jawaahir Xuseen ahaan ay isoo martay waqtigaas, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuxuu ii qadaray waalid garab isiiya, hooyo garab isiisa, aabbo garab isiiya aan maxaa irahdaa aan helay, oo waxaan helay maxaa irahdaa asi oo xataa walaalo Garab ii noqday oo yacni markaas, Allahu mustacaan, marnaba lay dareensiinin cunugan inuu aabihiisa ka maqan yahay, cunugan inuu qof kale wax ugu baahnayn. Waxaasoo dhanaa lay dareensiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadlo. Laakiin ka waran qofkii nafsa waqtigaas ku jiro ama nafsa sanadkaas ku jiro, wadankeeda kasoo fog, hooyadeeda maanta aan u dhoweyn, ay ka fog tahay, aysan haysanin luuqadii markaas wadanka lagu nool yahay, aysan aqoonin, aysan haysanin qof hamuunteeda u sheegata, aysan haysanin. Hore waan ku faraxsanahay horta inay isoo raadiso, ka walaasheeda ahaan ay iigu soo sheegato. Aada ugu faraxsanahay, aad iyo aad wallahi ugu faraxsanahay, aada ugu faraxsanahay. Fa subxaan Allah. Marka ragga, ragow, gabadha maanta heerkaas taagan ma dareemi kartid walac wuxuu yahay. Intaa ku dareemi laheed walaca, garab aa ku siin laheede. Dabcan qof dumar ma tihid, ma dareemi kartid, laakiin maanta agtaaday ku nooshahay. Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadoo kaaga dhigay. Gabar yar waay, bilaha caleyk u naxariiso. Xili waxay ku jirtaa sinkaas ama waqtiyadaas. Sax, dadkii hore, Soomaalidii hore waa lagu guurin jiray, laakiin waxay ahaan jireen sida dadkeena hadda, dadka hadda jiroo kale ma ahan. Dadka hadda jira xasaas waaye. Wax yar noloshooda dhibaato hadday soo gaarto, waxa soo socda dhan kama fikiraan. Dadkii hore waxa soo socday ka fikiri jireen. Gabadhan hadda furiinkay dalbanaysaa, ma dareemi karto. Hooyadeeda maanta lama joogto, aabbaheeda lama joogo, walaca waaye. East Africa waa aqaanaa, waan soo maray dhibaataday leedahay. Qof keligeeda aysan ku noolaan karin, haddana luuqad aysan aqoonin, uur ama cunug ka daba xiriiro, sidee noqon kartaa nolosheeda? Maxaa u dambeeyi kara? Ma dareemi kartiin. Qofka noocaas oo kale hadduusan garab helinoo sidaas ay ku noqoto, qof ninkeeda ay ku kala tagaan, qaraabada ilaa meeqa bilay ku hayn karaan? Ninna waa naqaanaa oo markuu ku furo, wax biilana ma lihid, waa lagula furaayo, waa biilkaagana meeshuu ku furmay, macsalaama. Marka waxaa dareemi kara keliya qofkii qalbi leh. Ilaahay subxaana watacaala qof qalbi u dhaliya keliyaa dareemi kara. Marka Allah mustacaan, marka Allah mustacaan. Gabadhaas walaashay ah horta waan ka xumahay, aada uga xumahay waxa aad dareemaysid. Aniga iyo inta ilamadka ahna oo maanta meeshaan inaga fiirsanaya, insha Allahu tacala waxaa rajaynaa in ay kula dareemayaan, in ay dilkaas oo maalan gacanta uu ku qaaday misna uu ku dilay, anagoo dhan jirkeena ka damqana. Aniga Jawaahir ahaan waan danqaday. Waxaan rajaynaa asxaabta meeshaan ku jirta inay kula danqan doonaan. Waxaana rajaynaa wax walba hadal haddii lagu dhameeyo in ay dhammaan doonaan. Laakiin marnaba ha ku fikirin in aa maanta adigoo xaaladaas ku sugan, walacna ah, in aa gurigaas ka tagtid. Waa yar tahay, weli nolosha ma fahamsanid. Maanta waxaa kasoo tagtay hooyadaadoo xanuunsan ayaad kasoo tagtay. Isku day inaad fakirtid, isku day in aa waqti naftaada siisid, isku day in aa ninkana waqti siisid. Waxaa leedahay u sheeg, ani dil ma rabi dheh. Dadka asxaabta markaas qaraabada u sheeg, ninkaa mar dambe yuusan idilin, gacan yuusan ii qaadin dheh, ani dil ma rabo. U sheeg, runta u sheeg. Waxaa leedahay haddii mar dambe gacantaada ii qaadid, ani ma ii arkaysid dheh, ma ii arkaysid. Yacni oogu dhig kalaam, oogu dhig. Waxaa rajaynaa in uu qaadan doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waxaa ku jirtaa waqti oo xaalad adag ah aa ku jirtaa, uuraa leedahay. Haddii lagu furo maanta, adigaa dhib qabo. Qaraabo 2 bilood, 3 bilood ka badan ma ku haynayaan, ma ku haynayaan. Nolosha East Africa ama nolosha Africana qofka yaqaanaa markaas yaqaano. Way kugu adkaanaysaa in si qurux badan aa u dhashid, way kugu adkaanaysaa in cunugaaga aa korisid. Aabba la-aan waa korin kartaa, laakiin waa yartaa waqtigaad joogtid. Way kugu adkaanaysaa, aad iyo aaday kugu adkaanaysaa, waayo dalkaagana ma joogtid, waa kasoo tagtay, hooyadaada agteeda ma joogtid, waa kasoo tagtay. Marka cunugaas calooshaada ku jiro adigoo u naxaayo, hooy macaanay ama walaashay qaaliyey, adigoo cunugaas calooshaada ku jiro u naxaayo, waxaa rajaynaa in aa gurigaaga u noqotid. Waxaa rajaynaa si degan, adigoo caqli kaashanaayo, si degan in aa oola hadashid ninkaaga, aa dhahdid: "Walaalow macaanow, ani qof walaca ahay, waa ku baryaa, dilka iga dhaaf, ani dil ma rabo."
Bidaayada haddaba haddaad dil igu bilowday, hadhow maxay noqon kartaa? Hadda ogow, haddii mar dambe aa gacan ii taagtid, ani ima arkaysid, mirqdeeda ma arkaysid. Hadalay u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa wax meel u yaalay u noqonaysaa, wax meel u yaalo ee u noqonaysaa. Qof cunugiisa ka maarma ma lahan, qof xaaskiisa ka maarmana ma lahan. Isku day inaa wax ka dhaadhicisid dadka oo markaas qaraabada oo hadda arrintiina galayne. U sheeg in aadan dil rabin, u sheeg in aadan diyaar u ahayn in lagu dilo. Bilaahi caleyk wiilow, hadda adigana ma aqaan inuu i dhegaysanayo in kale, I don't know, ma aqaan, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Bilaahi caleyk, gabdhaha aa kasoo wadaysaan hooyooyinkooda ayagoo yaryarna aa soo wadanaysaan, weliba sanadka oo la raaqibayo, sanadka u baahneeda in garab ay hesho, haddana dil aa ugu sii daraysaan, ka daaya. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Qof dhanoo bili aadan ah guri aa keensatay, sidee gacan ugu qaadaysaa? Qof dhanoo bili aadana guri kuu joogto, haddana cunugaaga caloosheeda ku sida, sidee gacan ugu qaadaysaa? Sidee u dilaysaa? Shay qariib. Waxaan waa wax aan ani saraaxa Jawaahir ahaan waxaan qaadan karin waaye, ma qaadan karo. Ceebayna kugu tahay, ceeb waa ku ceeb aslan. Ninka ragga ah qof dumar ah, weliba ooridiisa ah, xaaskiisa ah, shariikad xayaatadiisa ah, qofta nolosha la qaadanaysa ay tahay, haddana gacan inuu u qaado ceeb waay. Waxaasna wax rijaalka lagu yaqaano ma ahan, ama wax ragga lagu yaqaano ma ahan. Ceeb waay, ceeb waay. Ma ahan in aan dumar dumar waay aan dhahay, may, isku nafaa tihiin, isku nafaad tihiin. Ilaahay subxana watacaala adigu wuu ku abuuray, ayadana wuu abuuray, seemaa tihiin. Laakiin yacni qof dhan oo nolosheyda la qaatay waqti, sidee gacan aa ugu qaadaa? Qof dhan oo nolosheyda waqti la qaatay, sidee aan isugu, haddana weliba cunugayga caloosheeda ku wado, sidee aan iskugu daya inaan gacan u qaado? Kugu ceeb waaye. Naftaada la naqo, naftaada ku noqo, naftaada waqti la qaado, naftaada la sheekayso. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala gabadhaasne in abaayane warkayga uu gaari doono biidni Illaahi albaari. Marka biidni Illaah waxaan rajaynaa walaalahaygane oo sida Jawaahir oo kale ee qalbiga leh inay danqan doonaan, ayagana ay commentiyadiina ayagana commentiyadooda aa arki doontid insha Allah, adinkana commentiyada aa ugu soo diri doontaan insha Allah. Sorry. Marka Allah mustacaan, commentiyadooda aa aqrin doontid, ayagana insha Allah commentiyada aa kugu soo qori doonaan wixii waano wax sheegid ah insha Allahu tacaala. Anaga dhan waxaa kuu nahay habaa kuu nahay, hooyaa kuu nahay, abaayaalaa kuu nahay, walaalahaagaa nahay insha Allahu tacaala. Niyaddana kheyr u sheeg, gurigaagana u noqo habreer, habra gurigaaga u noqo insha Allahu tacaala. Kheyraa la kulmaysaa biidni Illaahi alkariim. Si samsame ah iyo salaama Ilaahi subxaana watacaala ha kugu kala keeno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantahay sida quruxda badan aa ila soo wadaagtay. Wallahi waa kula damqanaa habri macaanto, aadaa kula damqanaa, booskaagana is istaajinaa, waayo xaaladda anigaa soo maray. Laakiin ani Ilaahay subxana watacaala wuxuu isiiyey garab uu isiiyey, alxamdulilah. Waalidkay garabay ii noqdeen. Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa awoodiin subscribe, share, like, comment insha Allah, waa dhankiina. Maxaa kale he? Waa haddaa awoodiin, waa haddaa awoodiin. Haddaadan awoodin ma ahan wax dhib ah ma lahan insha Allahu tacaala, amarna idinkuma aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.